Ani ahaanne dadaa hadda kabacdi wax qabo ma jirto. Dad badanaa jireen oo dhibsadeen oo wax ka sheegay oo hadalladay dhibsadeen, laakiin waxaan rajeynaya mar dambe inaan wax ka sheegin. Aan leeyahay wax aan qof u qabo hadda ma jirto. Anigana qofkii wax ii qabo waxaan rajeynaya isagana inuu iska kii cafiyo. Anigu waa ku cafi, adana iska kii cafi.
Soo lilaaf idin sheegay ka tiimkeena ahaan, qof walbo annaga wax naga tabanayo waxaan rajeynaynaa inuu iska ka cafiyo. Annagana qof walba oo aan wax ka tabanayn waan cafinay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rajeynaynaa in arrinta lasii ballaariyo oo kulan ay noqoto hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Kulan weyn, ha.
Hadduu Ilaah yiraahdo laysku wada yimaado, cid walbo annaga aan wax ka tabanaynay, cid wax naga tabanaysaba, halkaas aan isku calool furno oo laysku calool fiyoobaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada inta ku xiran Lii Life Media. Waxaan leeyahay asxaabta qaaligaa, soo dhawaada mar kale, soo dhawaada. Hadda habeenay noo tahay 4:30 habeennimo waay, macnaha Geeska Afrika saas ma leeno. Marka waxaa ila jooga saaxiibkayga Ciilow. Caawa waxaan ka hadli rabnaa barnaamijkii ahaay, barnaamij cusub aa soo kordhay oo dadka aad iyo aad ugu farxeen, YouTube leeyahay dhihin shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan aad iyo aad ugu farxeen. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Hay Ciilo, hor soo dhawaada horta ugu horeysa.
Asxaabta waxaan idin leenahay soo dhawaada. Hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalka waxaan idin rajeynaynaa inuu idin qanciyo oo aad ku qanacdaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana muuqaal deg deg aan kaga hadleyno arrin deg deg oo YouTube-ka hadda saacadihii lasoo dhaafay lasoo geliyey, taasoo sheegaysa in ay heshiiyeen ama la xaliyey dhinacyadii isaysaystay qaar ka mid ah, sida Xastoob iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalla, oo ahaa rag muddo dheer soo wada shaqeeyey, kadibna muddo dheer colaadooda ay socotay oo social media aada isugu haystay oo jawaab iyo jawaab arrinta meel xun ay gaartay. Laakiin hadda alxamdulilah oo la xaliyey, arrintana meel fiican ay taagan tahay, heshiis la gaaray. Waxaana leenahay heshiiskaas ayaan soo dhaweyneynaa, waana arrin aada loogu farxo. Annaga ahaan waan ku faraxsannahay, waa horumar aan leenahay oo guul weliba ay usoo hoyatay YouTube leyda magaalada Muqdisho, haddiiba mar ay heshiiyeen dhinacyadii isqabqabsiga aada u weynaa uu ka dhexeeyey. Waana soo dhaweyneynaa arrintaas, waa arrin aada loogu farxaan leenahay. Marka muuqaalkaasaan ka hadli doonaa iyo arrimahaas hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa idinkana inaad ka heshaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saaro, muuqaalkana like garee. Waa muuqaal la like gareeyo, sababtoo ah waxaan ugu hambalyeynaynaa walaalaheen youtuberada ah oo heshiiyey oo dhexdooda maslaxa la dhigay ayaan leenahay hambalyo, heshiiskiina waan ku faraxsannahay. Soo idinkan waxaan rajeynaynaa inaad muuqaalkan ka heshaan aan ugu hambalyeynayno. Like gareeya marka.
Okay, asxaabta, kaas Ciilo ahay. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo barnaamijkaas.
Kaas Ciilo Animaa kaa tagaaday.
Maya, weri weriyaa iska dhigayaana. Marka
Waa kulgo.
Waxaan rabaa asxaabta inaan ka hadla muuqaalka hadda oo soo kordhay, kasoo wada shaqeeyeen dad waxaa kasoo wada shaqeeyey oo waqti badan geliyey, sida Cabaas Xaliye iyo gudoomiyaha Durdur Media iyo saaxiibkeena Jamuun Farxad, sida ninka oo waaweynka ka ah.
Arrinta heshiiska. Jamuuni.
Dadkaas saddexdaas nin waxay geliyeen waqti badan siday raggaas ku heshiiyaan, ay iskugu imaadaan oo dadkana loo tuso in ay macnaha iyaga ay dadka hadda israalgeliyeen, ay isjecel yihiin oo dagaal hadda kabacdina imaanaynin. Marka waxaan leeyahay asxaabtaas, idinkan aad aad ugu mahadsantihiin sidaad muuqaalka quruxda badan aad soo jeediseen iyo sida asxaabta usoo dhaweyseen dadka isdagaalsanaayay. Horta arrin waxay ahayd oo aad iyo aad ugu adag sida loo galo, sida dadkaas laiskugu keeno, waa wax adagay ahayd.
Waana wax loo baahnaa.
Wax loo baahnaa way ahayd,
laakiin waajib ay ku ahayd.
Laakiin waa shaqo adag. Dadkaas waxaan leeyahay dad geesiyaal ee waaye, waa dadka la dhihi karo nabad iyo nolol dadka la dhihi karo waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkan waa mahadsantihiin. Xasan Toob iyo Ismaaciil iyo Sabir Usi waa rag hore isla shaqayn jiray oo wax isla soo qabteen, muddo badan isla joogeen oo magaalada Muqdisho kawaaleen, dad badan soo saareen. Marka waxaan leeyahay waxaan rajeynayaa muuqaaladii hore aad soo saari jirteen, maadaama hadda heshiiseen, in uusan dagaal dambe imaanin oo hebelow saanas ahay, hebelow kanas ahay. Waxaan rajeynaa annagana waxaan rajeyn doonaa maalmaha soo socdo in aan iskugu wacno YouTube leyda Muqdisho, aan u sameyno qado sharaf leh oo qurux badan oo sida dadka isku raaligeliyaan. Inta wax isku qabto, wax yariis leh wax isku qabaadaa, inay iscafiyaan, meesha la isku cafiyey. Sheekadii waxaa waaye cafi walaalkaaga, macnaha sheekada dhihi jir waaye. Marka asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Jamuuni, shaqo fiican aa qabato baraadarkeyga, aad iyo aad aan shaqadaada kugu xishmeynaa.
Cabaas Xaliyna sidoo kaleeto waa guddoomiyaha, isagana magaciisa
YouTube magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha mema walaa waa sheegtay, ana waa qaldiray.
Nabadoon waaye.
Haa, nabadoon weyn waaye. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, shaqo fiican aa qabateen. Horumarkiina hore usii wada. Ani ahaanne dadaa hadda kabacdi wax qabo ma jirto. Dad badanaa jireen oo dhibsadeen oo wax ka sheegay oo hadalladay dhibsadeen, laakiin waxaan rajeynaya mar dambe inaan wax ka sheegin. Aan leeyahay wax aan qof u qabo hadda ma jirto. Anigana qofkii wax ii qabo waxaan rajeynaya isagana inuu iska kii cafiyo. Anigu waa ku cafi, adina iska kii cafi.
Colaad halkaas ku
Haa, colaadda waxaa macnaha waxaa tusaale ah dadkii isdagaalsanaa inaa heshiiyeen, dadkii waaweynka baa haddii heshiiyeen, annaga maxaa noo yaala marka inay iska heshiin? Wax noogu roo malaha, ilaa dadka dagaal kasoo bilaabta oo meesha kasoo kacay wixii.
Dagaalkii ugu xumaa
Haa, dagaalkii ugu xumaa, dagaalka adduunka afraad waa Maraykan, dagaalka ee afraad waa. Marka Xasan Toobna waxaan leeyahay waxaan rajaynaynaa adigana muuqaaladaada muuqaalada kale soo socdaan inaan aragno Ismaaciil Subrowsil idinkoo isla joogteen, mar Mataanaha Media, marna Durdur Media, idinkoo macnaha isdhexgalaayo.
Wada Shaqeyn ballaaran inay dhacdo.
Haa, naga dhexeyso, taasaan rabnaa annagana. Annagana waxaan rajeyn doonaa in aan qof dambe aan dagaal siinin, aanan wax oo gef dambe i dhicin, ilaa dad badanaa soo cabaadeen.
Si calool Fiyoobi leh, calool furnaan leh ee lagu wada shaqaysan karaa oo magaaladan lagu wada xamaalan karaa. YouTube-kan bad waaye, baddan qof kastee deeqda oo dhinaca doono kaga Dabaalan karaa, haa.
Malaaya ka buuxo badda.
Marka waxaa fiican in laysku calool fiyoobaado keliya oo caloosha laysku furo oo cid walba oo waxa isku qabtana qofka kale walaalkiis uu cafiyo oo la wada shaqaysto. Haddii layska heli karo in ninkana ninkan kale oo la shaqaysto saaxiibkiisa oo laysku wada duubo. Haddaan layska heli karinna, walaal mi ahaa walaal uroon layska helo oo laysku calool fiyoobaado, lana kala socdo. Inta laysqabqabsan lahaa, social media layska cayn lahaa oo dadkan xumaanta, dadkii xumaanta la jeclaysiiyey, inta annaga is caynayno dadka xumaanta jeclaysanaya, because of markii dagaal iyo arrin cusub deg deg oo dadka laga soo waalo, muuqaalka daawashadiisu way badanay.
Si fiican.
Taas waxaa loo maleeyaa dadka in xumaanta ay jecelyihin. Maya, ma jecla dadka, laakiin markii annaga aan dadka u buunbuunino dagaalka oo annaga aan wax fiican ugu dhigno ee dadka jeclaanayaan ee daawanayaan. Laakiin annaga haddaan tusno wanaag, wax wada qabsi, dadka wixii aan annaga tusno ee mar walba annaga aan wax fiican ugu dhigno ee jeclaanayaan.
Si fiican.
Arrintan Xastoob iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalle heshiiskoodana waa ku hambalyeynaya, waana ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay keep going, shaqo fiican aa qabateen. Dadka kasoo shaqeeyana waxaan leeyahay howl geesnimo leh, howlkarnimo leh ayaad qabateen oo loo baahnaa in qof walba uu qabto, dal iyo dibad meesha doono ha joogo, ay social mediahan wax ka khuseeyaan. Sidoo kale Xastoob, Ismaaciil Xaaji Cabdalle, idinkan waxaan idinkula dardaarmi lahaa in heshiiska aysan noqon keliya 10-ka daqiiqo ee shaashada la horfadhiyey, ay noqoto in heshiiskii horeba mid ka fiican, wada shaqeynta hore mid ka fiican la arko. Ismaaciil oo sida oo Lilaaf idin sheegay oo halkan kasoo muuqanaya iyo Xastoob oo halkan kasoo muuqanaya iyo cid walba waxay isku qabto iscafisay oo weliba si wada jira loo wada shaqaysanayo, magaalada dhan la isku calool furan yahay, YouTube leydana hal meel ay ka wada gooshayaan oo hal meel doomankooda ay ka wada
Ka baxayaan, xeebta wada galayaan.
haa, Hal meel ay ku wada Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, oo laisku wada caloolfiyow yahay.
Nin walba arsaaqadiisa raadsanaya.
Soo Lilaaf idin sheegay, ka tiimkeena ahaan qof walba oo annaga wax naga tabanayo waxaan rajeynaynaa inuu iska ka cafiyo. Annagana qof walba oo aan wax ka tabanayn waan cafinay. Hadduu Ilaahay yiraahdana waxaan rajeynaynaa in arrinta lasii ballaariyo oo kulan ay noqoto, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Kulan weyn, haa.
Hadduu Ilaah yiraahdo, laysku wada yimaado, cid walbo annaga aan wax ka tabanayna, cid wax naga tabanaysaba, halkaas aan isku calool furno oo laysku calool fiyoobaado, magaaladan la kala galo oo la kala shaqaysto, ciddii wada shaqaysan kartana ay wada shaqaysato.
Xamar waaweynta.
Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaya idinkana muuqaalkan inaad ka heshaan. Saaxiibada heshiiyey Ismaaciil Xaaji Cabdalle iyo Durdur Meediana hambalyo hala yiraahdo oo ha loo hambalyeeyo, annagana u hambalyeynaynaa. Howl fiicanaa qabateen aan leenahay dadkii kasoo wada shaqeeyey, Cabaas Xaliye, Jamuuni, Gulfaam iyo cid walba oo arrintan wax ay ka khuseyso, daqiiqad ka mida ama hal erey ka geysta. Waxaan leenahay howl fiican aad qabateen, loo baahnaa in qof walba ay qabato. Dagaalada halkan kuma eka, dad badanoo waxaa jira isdagaalsan, dad badanoo waxaa jira xurguf yar ay ka dhexayso oo calooshooda waxay isku yaalaan. Dadkaas hala sii dhex galo, howsha hala ballaariyo, hala sii wado wanaaga, halaga wada shaqeeyo. Soomaalidana sida dadkan oo kale u baahan tahay, qof walba iyo qofka kale wax kala dhexeeya qof dhexdhexaad u noqda. Howl fiicanaa qabateen, keep going aa idin leeyahay. Heshiiskan waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay team Lilaf Media, waana idin hambalyeyneynaa asxaabta meel walba aad joogtaan, janalada ku kala xiran Durdur iyo weliba Mataanaha. Waxaan leenahay waxaa idin soo wadatay guul aada u weyn iyo weliba muuqaal aada u qurux badan oo muddo idinku dambeysay in la arko Ismaaciil Xastoob oo meel wada fadhiya oo kaftamaayo. Waa arrin dadka ay wada sugayeen oo aada loogu qanco oo loogu farxo. Heshiiskana waxaan leenahay Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Howl fiican ayay ahayd in la qabto, loo baahnaa in mar hore la qabto. Ilaaf ay.
Sidaa maqasheen waaye oo Ciilo uu sheegay. Waxaan rajeynaynaa maalimaha xigan inaan sameyno barnaamijkaan ballan qaadnay, dadka badan isku keeno. Ileen waxaa jiro cilado yaraa jiraan maadaama ay heshiiyeen dadkii waaweynaay, laakiin waxyaalo yaraa iska jiro oo isku tabanayo. Waxaan rajeynaya waxyaalahaas yar in ay soo gabagaboobaan, ay iyagana iska noqdaan wax normal ah, qof walba markaas in la wici karo saaxiibkiisa. Maanta hadduu wax ugu baahdo YouTube kaleeto, ay baraada iga waran. Horta dhib waxaa jira dadka markii la oo kale, nin walba horta mobilkiisa waxaa ku xiran haa call recording ku xiran nin walba mobilkiisa, WhatsApp ha ahaado, ha WhatsApp ha ahaado, dagaal ay imaan karamo, WhatsApp ha ahaado, mobile caadi call ha ahaado. Marka waxaan leeyahay idinkana waxaan rajeynaya inaad iswacdiin oo la iswaco hayseetaan iyo maanta barnaamij waa kaala jumuca, macnaha nin walbo inuu macnaha laisku danaysto, keligiisna qof danaysto wax fiican maahan. Ugu dambeyntiin waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogto waa mahadsantihiin. Aniga Ciilo waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.